Heshiis Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Nairobi. Caafimaadkii dadku adduunka way isku wada xidhan yahay, ama ha joogo China ama Yurub ha joogo ama Somaliland.
Daawadeel, shirweynaha cilmi baadhista ee markii ugu horeysay lagu qabtay Somaliland ee Jaamacadda Hargeysa qabanqaabisay ayaa halkan ka socda. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamed Axmed Sulub, ayaa halkan igula sugan. Gudoomiye, soo dhowow. Bal maalintii labaad ee shirka ayaa socda, bal shirku sida hadda siduu u socdo iyo maanta arrimaha qorshaysan iga warbixi.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Saab TV. Shirweynuhu si fiican buu u socdaa. Cilmi baadhista waxay noo bilaabantay maalintii labaad oo dabcan maantana lasoo gabagabayn doona haddii Ilaahay idmo. Shirka dhexdiisa maanta waxaa heshiis Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Nairobi ay ku wada galeen. Dabcan hore waan u wada shaqayn jirnay, laakiin qaybta nursing iyo midwiferyga ama caafimaadku baan ka wada shaqaynay, laakiin nimankan waanu sii ballaarinay wada shaqayntii. Bandhig wax qabsoomay sidoo kale, siday arkayseen, sida ay u wada shaqayn lahayn jaamacadaha northka ama waqooyiga ku yaalla adduunka iyo kuwa koonfurta ku yaalla si ay wada shaqayn lahaayeen. Cilmi baarista bandhigeeda baa sii socon doonta, gelinka dambena waa la xidhi doonaa, ama casarka haddii Ilaahay idmo ayaa la xidhi doonaa shirka dambe.
Marka gudoomiye laga hadlo shirka, bal ilaa hadda arrimahaas Somaliland cilmi baadhisahaas way ka anfici doonaa, maxaa ka mid ah?
Wallahi waxyaaba dhan kastaba, theme kasta ama mawduuc kasta oo laga hadlaba Somaliland way anfacayaan. Caafimaadka, mushkiladaha jira ee adduunka, iminka adduunka wuxuu noqday caafimaadka oo kale hal mid buu noqday, waxa la yidhaahdo One Health. Caafimaadkii dadku adduunka way isku wada xidhan yahay, ama ha joogo China ama Yurub ha joogo ama Somaliland ha joogo. Marka waxaa laga hadlaya issueska caafimaadka ee ka taagan adduunka ee Somalilandna soo gaari kara, Somaliland way anfacayaan. Abaaraha iyo isbeddelka cimilada laga hadlay, Somaliland way anfacayaan. Dhaqaalaha horumarintiisa iyo ganacsiga laga hadlay, teknolojiyadda iyo isbeddelka ku socota laga hadlay. Marka dhammaan mawaadiicda laga hadlo o dhan waa waxtar bay u leeyihiin Somaliland, marka dhammaantood way anfacayaan dhan.
Ka jaamacad ahaan idinka, dee saad sheegtay, waxaa yimi dad badan oo ka socda institution iyo jaamacada waaweyn oo dunida ka mid ah. Bal Jaamacadda Hargeysa maanta faa'iidada ugu fadhiya aad odhan karto markuu shirku xidhmo xidhiidhadaasaanu faa'iidnay ama muhiimaddaasi Jaamacadda Hargeysa u yeelatay si gaara iyaga, maxaad odhan lahayd?
Ka hor Jaamacadda Hargeysa horta dalka ayuu manfac u leeyahay. Waxa weye intaasoo cilmi baadhe, boqol iyo dhowr iyo toban cilmi baadhe ayaa yimid Somaliland oo Somaliland dibaddeeda ka socda. Gudaha cilmi baadhayaal gudahiina way ka qayb qaateen. Marka horta dalkii baa la baranaya marka koowaad, jaamacaddii qaranka, Jaamacadda Hargeysa la baranaya. Marka saddexaadna waxay jaamacadda waxtar ugu noqonaysaa inay la shaqayso jaamacadaha ay ka socdaan cilmi baadhayaashaas, xidhiidhna la yeelato, wada shaqaynna la yeelato cilmi baadhista iyo waxbarashada.
Waa lasoo gabagabayn doonaa, xogaa soo bixi doonaa. Bal ma is leedahay dadkeenna iyo dowladdeenna iyo xogaha sooda u dabaqi doonaan, mise sidii kuwii horun baa halkaa lagaga tegi doonaa?
Waan rajaynayaa. Dabcan annaga jaamacad ahaan waxaa doorkaygu yahay inaan cilmi baaristii soo saarno iyo sidoo kale in aan ku shaqeyno cilmi baaristii wax tarto oo lagu, maxaan ku rahdaa, loo isticmaalo qorsheynta qaranka, horumarka qaranka loo isticmaalo. Marka dee shalay waa joogeen mas'uuliyiinta dowladdu. Iminkana waxaan ugu talagalnay shirweynuhu markuu dhammaado wixii aqoontii lagu soo bandhigay inaanu ka soo saarno policy briefs, inaan ka soo saarno ama warqado kooban oo cilmi baaristii ka hadlay la soo bandhigay. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu policy briefska u bandhigno haddii Ilaahay idmo qaybaha ay khusayso ee dowladda, private sectorka ama ganacsatada iyo bulshada, bulshooyinka guud ahaan.